Waxaan ku idhi, animaaba saa iigu hanjabeeba. Markaan subaxiyo iisoo dhigaa, habeenkii aan isla hadlaynaa, xaajigaygoo banaan ku jiraa imaade. Markuu xaaji imaade, sheekadii u sheego, abo waa lii hanjabayo, ninaa kuu hanjabay, nin maa kuu markiiba waa laga shaqaysta, ma fahanti? Anigana waa u sheegay, waxaan dhaha 24 saacadood yaa wallaahi halkaana idiin soo saari doonaa qoraalka, 24 saacadood aan ku sii social mediahagan dhulka la goynaa. Yaa naayaha idab yeelo, haddii kale China wax kasoo bartay iyo Hindiya. Ee markii isagii dhulka lala gooyay soo tuugtamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kusoo dhawow channelkayga Ayaan Goobdoon oo mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusub tahay, subscribe ii saar, ka mid noqo asxaabtayda. Haddaa hore iila joogtana, muuqaalkan like ii saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran channelkayga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajaynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta channelkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Channelku waa channelkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub. Muuqaalkeenan waxaan rabaa inaan uga hadlo, sida aad ciwaanka hore aad kusoo aragteenba, arrin aniga ila soo gudboonaatay, hanjabaad aniga la ii hanjabay. Bini aadanka qaarkiisna marka aad ka xishootid wuxuu u maleeyaa lambar kow inaadan iska celi karin oo aadan awood u lahayn inaad iska celisid. Lambar laba, wuxuu kuu maleynaa inaad tahay qof daciif ah oo aanan weerari karin. Soo sida aa aniga igu taqaaniinba, asxaabteyda quruxda badan, igama aydan baranin in social media hadday noqoto iyo hadday meel kale noqotaba in aan dad anigoo qaqabsanayo aan idinla soo fadhiisto oo aan idin iraahdo, yacni qofkaasaa ishaysanaa, buuqaasaa dhacay, ama gabadhaanaa isku dheganaha, ama wiilkaasaa isku dheganaha. Dabeecad ahaana ficlan waxaanba jeclahay nabadda. Ma jecli bataatanba buuqa, qaylada, kiyaakarada, isdagaalka, isqabqabsiga maba jecliba. Oo ku dhihi maayo maanta waxaan ahay naag dagaal jecel oo dagaalyahan ah, ma ihi. Waxaan aaminsanahay cimri aan ku dagaalamo oon dagaal iyo qaylo iyo fowdo ku galo inaanan taagnayn, inaan kasoo gudbay dhowcilnimadii, ilmanimadii, oo hadda aan dad horseed u ahay, oo dad ha noqoto kuwa idaawado iyo kuwaan dhalay oo ayaga laftirkooda idaawanayo, oo markaas aan u ahay maanta hooyo ay fiirsanayaan. Soo saas liajligeed anigoo wax badan xeerinayo ayaan mararka qaar anoo u jeedo in la iga qaldan yahay aan isdhaga tiraa. Midda kale, waxaan xeeriyaa qofkan inuu aniga idhibaateeyo ma waxaa ku qasbay, ama inuu aniga wax aan xaq u leeyahay isagu qaato ma waxaa ku qasbay duruuf, mise waa wuxuu ugu talagalay? Soo marka maanta waxaan rabaa inaan idiin sheego wax in badan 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 aniga la igu haayay oo aanan ka hadli jirin. Way jirta in hadda ka hor aan ka hadle, laakiin Ilaahan kugu dhaariyee, haddii lagu yiraah ayadoo laguu hanjabaayo, haddii lagu yiraah weliba nin raga uu ku dhaho, "Nayaa idhagayso, haddaa iswaashid YouTube-kan dambe kama hadlaysid, hawadan ku cunaa," Ilaahan kugu dhaariyee, maxaad samayn laheyd? Hanjabaad heerkaas gaarta haddii lagula imaado, maxaad samayn laheyd? Mar ma ahan, waa markii labaad. Hadda ka hor waxaa jiray, horta ani waxaa la igu soo tarbiyeeye oo aabbahay, Ilaahay cimrigiisa ha dheereeye, aan ku aqaanaa waxay tahay gabar inuu nin u hanjabo inay tahay in yacni qaanuunkii Soomaalidaba inuu jabiye. Gabar waxay rabtay dhihi kartaa, naag iyo naagaa isla nahay, laakiin nin raga inuu ii hanjabo, wallaahi waxaan u arkaa inuu awood sheegtay. Aabbahay waxaan ku aqaanay haddii aan gabar isqabanno, waxaa laga yaabaa anigii gabadhaas lasoo dagaal inuu ani dil iigu daro dariska, laakiin haddaa nin wax isoo dhaho ama isoo aflagaadeeyo, aabbahay wallaahi kabtiisa albaabkay ugu sii gashneed. Waa dhaqan aabbahay igu soo tarbiyeeyey. Maanta ka waran haddii nin raga uu iigu hanjabo asagoo iga qaldan, yaa uu inta iisoo qoro yidhaah, "Naayaa, yaa weylag, kibirkiyaad kaa batay camal, yaa isdeji, haddii kale YouTube-kaagaa hawada ku cunaa"? Maxaa sababaa is leedahay? Waxaan rabaa inaan idinkaga hordhaco. Midda kale, ra'yigiina muhiimuu ii yahay oo maantaan garab iyo gaashaan idinkaga baahanahay. Haddii aan qaldanaha waxaa dhihi kartiin, "Stop, ayaan waa qaldan tahay." Haddii aan saxanahana waa inaa isoo dhahdiin, "Waa saxanta, waa lagaa qaldan yahay." Waxaan ogaa hadda ka hor barnaamijyada social mediaha Aada ugama aanan hadli jirin, xaajigaygana ma jeclo, ilaa haddana ma jeclo. Wixii laga fursan waayo kale ama hooyanimo hadday noqoto, hadda barnaamij aan raba inaan ka hadlaba, hadday gabar ani ilamida noqoto kale ama arrin macquula, waa wax iska dabiiciya. Laakiin barnaamij isqabqabsiya anna ma jecli hadda, xaajigayguna maba la maqashiiyaba. Waxaa jirtay gabar ilmaheeda inkirtay hadda kahor inaan kasoo hadle oo social mediaha dhan qabsatay inaan u hiiliye. Gabadhaasna aqiiran in ay ayada qaldaneed oo ilmaheeda ay dafirtay, run ku noqoto, shan iyo lix waxay dhasha maaqaane ay dafirtay. Saastay tahana waxaan aaminsanahay hooyo inay ilmaheeda dafirto duruuf ku qasbi karto oo ka tan weyn in la saare. Haddana saastay tahay waxaan kaloo sii aaminsanaha duruuf walboo ku qabsata, xataa ilmahaaga haddii lagaa xaaraantimeeyo, ha dafirin. Gabadhaas waa usoo hiiliyey. Waxaa u kala baxdeen group baalaha iga rifay iyo group ii aqli celiyo. Qofka walaalka hadalka afkiisa kasoo baxayo uu kuusoo qoraayo qiimuu ani agtayda ka leeyahay, qiimuuna leeyahay. Hadalkiini waa ku qaatay. Maalin labaadkaba videogii waa xire, because maalin walba markaa ay dhiirigelisid ood maalin walba iisoo qortid hadal aniga qalbigayga kor usii qaadaya, i dhiirigelinayo inaan sii hormari, yacni hormuud ii noqonayo. Halka maalin aa i tirahdid "Stop, waxaan waa ku qaldana", waa aad ku qaldantaa ayaane. Waxaan ku leeyahay taxta amrik xabiibti, walaalkayo adigana taxta amrak. Wax kasta aa idhahdiin waa inaan garbaha idin saartaa, sababtoo walba hiilahaygaad haydeen. Maalinkaan qaldamana waa ay cesho kartiin. So maalinkaas wixii ka dambeeyey social mediaha arrimaha ka dhaco 99.9% waa ka gaabsadaa, si anna aa u nabadgalo, sababtoo hooyaa ahay, mar waa ahay, isqabqabsi iyo isku buuq ma jecli. Hadda marka waxa aan idinkugu gardhiganayo oo aniga sababay in la ii hanjabo oo aan rabo dad badan oo aniga idaba dhigtana inaan jawaabtooda inta ka siiyo. Aniga luuq kuguma siinayo jawaab, luuqay iisoo galeen qaarkood. Hadda ka hor wiil waxaa jiray sheekooyinka gabdhaha Soomaalida ay la soo wadaagaan aan inta ka sheekeeyo intuu dhagaysto oo isagana kasoo sheekey jiray. Wallaahi inaanan aniga aanan arag, rabbigeeyaa imaqlaayo, malaa'igaa garbahayga saarane, idinkaa iisoo dirteen ayaanay sheekadiioo bedelay saanu uga sheekeynooyaa, wuu idaba dhigtay. Waxaan idhi walaal, inta la hadla i nabadgeli. Waa uu ii hanjabay, umaanan sheegin xaajigayga markaas. Waa uu ii hanjabay, ayaa wallaahi bilaahi YouTube-kaagan taariikh u dhigaa kanaan u dhigaa. Inta ku qoslaan iri waxaa qaba karti ma lehe, edabna ma lihide, taalanti yeelo, nin ragaa taawaryaa, ana qof dumaraa ahay. Aniga dhagaha dhub Allaha kaa siiya, inta i dhegaysatid oo aad qaadatid, maxaa la dhahaa, ii sheeg, wixii aniga aan dhagaha inta gashtay oo waqti iyo juhdi soo geliya aad dhegaysatid, waay aad haddana usoo koobiyeysaa, usoo qaadataa. Qiso Caraba hadday tahay, malaayiina isku qiso egoo Carab kasoo qaadato caadi, laakiin qiso Soomaaliya ahayd. Aqiiran idinkoo maalin walba iisoo diraayo ninkaas muuqaaladeyda sida uu u qaato, uu sheekadii aniga aan soo dhigay uu iga soo daba dhigo, haddana farahan ka qaaday. Waxaan iri risiqa soo kama gelin haa, soo been inuu sheekadii inta bedelo uu risiq ku raadinayo, risiquu ka helo Ilaahay isagaaba musiibo iyo mixno tusi doonee, faraha ka qaad. Sababtoo ah sheeko run looga soo sheekeeyo sheeko beena u bedelay, halaag iyo beenuu ku bedelay. Gabar walba sheekadeedii markay soo dhagaysato, naa ayaanay sheekadii gedisanoo ninkii ka sheekeeyaha. Walaalay gacal isa aqoon umalihi mana aqaaniye, African kuloona asna qurbahaasuu ku nool yahay ma ogiyaan dhahay. Taa waa laga soo gudbay. Waxaa dhacday asxaabey, muuqaaladeyda hadday TikTok noqoto, hadday noqoto Facebook, in la dhigan jiray. Iska daa wax kale, YouTube inay dad igu furteen. Waa aamusnaa. Dadka qaar ee social mediaha ku jira, wallaahi alcadiim, in hal mar muuqaal ay leeyihiin meel la dhigo ma ogola, saasay usoo qayliyaan. Anigu waxaan aaminsanahay social media maalinkan soo galay in wax walba aan kala kulmi karo, ilaa xuduudda qofka uu soo dhaafo maahane, inta kale inaa u sabri karo. TikTok dad waxaa jira aniga muuqaalkaygaba ma ogiye muuqaal kale uusan ugu jirin. Aniga ma ihi, aniga muuqaalada oo YouTube-kayga inta jajaro ma geliyo TikTok oo part one, part two, part three dad ka suubsadaa jira. Wallaahi waa la iisoo diraa, waa arkaa, waxaan isdhahaa adigana wax kaama nusqaaminayso, asagana waxaa laga yaabaa gabar iyo wiil waxay tahaba inay wax u tarayso. Marka walaashaa ama walaalkaa waxaan waxba kaa nusqaaminaynin ha ka xasdin. Ayaan dhaweed Waxaan gala TikTok, gabaraa iisoo dirtay oo Soomaaliya joogto oo aan aqaano ayaana waxay tiri: "Qofkan maa ka hadashid? Muuqaalkaagi ma ogiyo, wax kalaba ma qaato." Bal u fiirsayaa, TikTok saqajaan walbo iyo saqajaan walbo yaa TikTok waa horta laga helaa. Dadka Rabbi ka furtay, dadka diintuba ay ku yar tahay, halkaasay wada buuxaan. Muuqaalkii markii iisoo diray, qofkii waa dhex galay page-kiisii oo TikTokiisii waa dhex galay. Nin iyo naag wuxuu yahay ma aqaani. Muuqaalaa aad ugu kala kace. Muuqaalkaas waxaan uga hadlayay gabaraan ku dhiirigelinayay. Gabadhaas ninaa ay yacni talan siinayo, guur ay ka rabtaa, ka aamusay. Taladii waxaa kamid ahayd: naaninkii kaa aamus waa laga aamusaay, ka aamus. Dunidan wuxuusan Ilaahay kuu qorin ka qaadi maysid. Dhiirigelinay ahayd. Nin sidiisaba hadduu kaa aamusa, ka aamus. Raggii meelaa cuncunayso baalahay meesha iiga dhex rifaayaan, naayaa been leeyahay, kadaa'ib leeyahay. Qof tale aad siinaysid xalkay been ka soo gashaa? Qisaad ka sheekeeyahe, beenaad sheegta la garayba, qisadan adigaa soo samaysata la garayba, laakiin qof tale aad siinaysa oo ra'yigaygii siduu been ku noqdaa? Wallaahi inaana qofkaas TikTokiisa raadin. Gabdhihiina 99% waxay leeyihiin: "Nacam, alla gabadhaan halkee ka helnaa? Alla wallaahi bilaa waa dhiiragelisa wanaagsan, alla waa kan." Ani intaasaaba wax walba ii ah. Hal gabaroo walaashay oo nolosheeda aan wax ka bedelo aa wax walba iiga qiimo badan. Gabdhihii oo dhan waxay leeyihiin: "Waa runteed, afkaaga caana lagu qabay. Wallaahi bilaa waxay sheegaysa waa run. Nin hadduu kaa aamus waa laga aamusaa. Aniga igu dhacde, anigaa wallaahi ku guulaystay, wallaahi anigaa taladeeda raace." Ani intaasaaba iga badan oo leer qabo igu maree. TikTok halkaas keliya kuma ekee, shan iyo lix aniga igu shaqaystaa jiro. Ma iga aragteen anigoo inta soo fadhiista dhahaya "Balaaya ha aragtee, kuwaan may inabadgeliyaan"? Ma dhaho. Wallaahi waxaan iraa qofkii iisoo diro anna wax igama nusqaamayso, ayagan inay wax u kordhisaa laga yaabaaye, iska daaya. Waa la joogay. Facebookyadu saasay ii qaataan hababababababa. Xilli waxaa isoo marte oo Rabbiga nafta igeliyaan ku dhaartee, yaa uu wiilkayga ilmahayga ugu yar mujuq ii yahay, oo inta alisay soo kaco oo keligay fadhiga fadhiisto, aan dadka page-yada leh aan raadi jiray si muuqaaladayda ay page-kooda iigu dhigaan. Maxaan kala kulmi jire? Qaarkood inay inta saas muuqaalkayga u fiiriyaan ay dhahaan: "Tano ayadaaba wax daawada la e, xaad ka faa'iidee?" Waa iga tegi jira. Kan iigu roon hal beryo inta ii dhigoo maalinka dambena igu dhageysa jire. Waa dulqaate. Waxaan is iri: naag nool iska dhig, adigu waa inaad isi soo bixisid. Farahan ka qaade. YouTube-kayga waa idinkaga sheekeeye. Wallaahi suma wallaahi, sheer awla ii suubiye 3000 anigoo haysta aa iigu dambeysay. Go-aanan waxaan ku gaara Rabbi nafta igeliyey yaa ee hooyaday caloosheeda igu biire igu beeray intaa in la ekeysiiye, awooddiisa inaa ku kalsoonaado. Waa la joogay. Waxaa dhacday maalin anigoo meel safar u aaday oo subaxiisaa u baxay, bacda duhur imaade, aan waxaan u imid wiil walaalahoo muuqaalada ii sheesheergaray jiro, YouTube-kiisa ii saari jiro, Soomaaliya joogo, halkaan ka salaamayo, Axmed maxay ahayd, waxaa la dhahaa Maxamed Dabaashe. Wiilkaas in badanoo wuxuu dhihi jiray "Page furo", waa ka meemeeri jiray. Wuxuu igu yiri: "Heedha, page furo waa kaa waaye, maanta social mediahii adigaa qabsate." Waxaan imid gurigii, social media Facebook hadday noqoto muuqaalkaygii oo qabsaday 1 milyan qaarkood u daawadeen. Kan ugu naxariista badan linkigayguu soo dhigay ee dadnimada iyo walaalnimada, walaashaa waxnaha cunto waxeedii qaadatay yaqaan, halkaasuu soo dhigay. Waa goorma? Waa mar aan 70, 80,000 maraayo. Soomaalida waxay ku maamaadaa: bariis ninkii haysta aa bariis loogu daraa. Markaad ku faydid ee ka ceydid ee ku faydid ee ka ceydid, cid ku rabta ma laha. Marka aan u baahnaa in Facebook la igeeya, cid i rabtay ma lahan. Naagta waxaan ahay indhaheeda saartay wiil page le inta la hadla ee idhi: "Aboowa, muuqaaladayda inta qaadatid page-kaaga, adna waxay kuu tarahe dhigo, anna dadaa iga soo aadayo, caanaan ku noqonayo, dee waa la i baranayo, waa la isoo raadinaya haddii la iga helo, dadku ay ra'yigayga iyo qisooyinkayga ka helaane." Saasuu intii ii fiiruusan jawaab ii qoorin. 80,000 markaan gaarana, Rabbiyaa iiga marqaatiya, ma 80 ahayd, ma 70 ahayd, ma 60 ahayd, ma xasuustee. Adigu markaan kala kacay oo dee channelkayga hawada galay, kiyo muuqaalkayga qaataan arkay. Edab malihidaan dhaa inta u galee, waaxid bilaa edaboo bilaa damiir hatee, taa shalay ku dhageysanaysaan ahee ii dhigaan yiri muuqaalkayga iskama sax, haddii kalena yaa weyle. Sababtoo ah shala markaan kuu baahnaa Yaa adiguba inta saas iyo fiirisa iga tagta waay maanta anoo kuu baahnayn aada muuqaalkayga u qaadataa. Kalsooni aan nafteyda ku qabo oo aan nafteyda ku dhiirageliyay ayuu Ilaahay idinku iigu keen keene. Iima eedan imaateen. Anaa isku kalsoonaaday, anaa naag nool iska dhigay, anigaa dhafray, anigaa alisay wax duubay. Marka qaar codkaygoo xiran aan dhahayaan wax idiin soo duubi jiray. Marka qaar anoo dhafraay oo Ilaahay markhaatiigaya oo inaan dhaho laga yaabo aan wax idiin soo duubi jiray. Waxaasoo dhan waa laisaga soo tegay. Haddadan maxaa la iigu hanjabay? Ayaama dhoweed oo hadda muuqato, Soomaalidu waxay yaqaaniin hal qofaa qof muuqaaladiisa qaadaayo, muuqaalkiyaa qofkii u kala kaxaayo. Ileen qof walba Ilaahay meeluu ka irsaaqaa, meeluu wax uga calfaa. Aniga wax la ii qoro adigu cuni maysid, adiga wax laguu qoran anigu cuni maayo. Hal qof markay arkaan inuu muuqaalkii uu YouTube qof youtuber kasoo qaatay hawada u galay, kulli waa ku qaadanayaan. Waxaa jiray wiil fanaan ah oo hadda waayahan mar ay iska dhaafeen inay iqaataan, oo aniguna aanan inay iqaataan inaysan kala qaadan aanba dan iyo hele kalahayn, oo anigu page furtay oo pagekaygaas aan rabab inaan muuqaaladeyda geliyo. Yah, pagekeygana anaa idinla wadaagi doono, halkaanaan soo saarayaa. Page anigii layga furtay waxaa dhacday in wiil fanaan oo Cali Dhaante ay ugu qorantahay muuqaalkayga uu qaatay. Muuqaalkayga markuu qaatay 1 million ku dhawaada u daawatay, 800 iyo above 900 soo marayaa ogaa. Wiilkii wuxuu suubiyaan fanaanka ahay, linkiiguu meesha soo dhigay, gabadha waa kaas channelkeeda raacuu dhah. Qofka walaalkaa ah markuu adigana inaa wax cuntid ogolaado, asna waxaagii qaato, dadnimada iyo damiirkaa adigana kaa adeejinayo. Ma riboodaysid, istaraag ma ku qabanaysid. Waxaa leedahay waxaa cuna walaalkaa waaye, wiil Soomaaliyeed oo maanta laga yaabo in ani muuqaal uu iga qaatay, uu page-kiisa gashay, risiq ka soo galay, uu ama ilmo ku maareeyo ama noloshiisa uu ku dabaro, waay aan uga xasdaahaan bataagnaa. Laakiin markaa xishootid, markaad istiraahid walaalkaa wax u quur, adigoo wax dan kuugu jirin oo soo jabhadaysoo, soo kacdoo, soo kuftoo, lagu gumaystoo, lagugu jeejeesay. Waad ogeydeen intii i taqaano, intaanan 3000 gaarin, youtuberada dhan shan youtuber inta soo qaataan fariin u dirsade, dhagaha layga xirte. Laakiin qofkii wax kuu diido wax kaamaba ina wax qabsuu ku yiri. Waa waxa aan aaminsanahay uun ku taaganahay. Qof bini aadan hadduu wax ii diido, wuxuu ii diiday aanba ku dadaalaaba. Alcumuum waa laga soo gudbe, duruuf oo dhan waa laga yimid. Muuqaaladaydiyaa mardhow waxaa la bilaabay in saas Facebook loo wada qaato, in aniga magacayga page lagu suubsado, in aniga sawiradayda aan aniga ayaana leeyahay, midka YouTube-ka ii saaran, midka pageka ii saaran, inta la qaato in meelaha la saarto. Gabdho iyo wiilal saasaa la iigu soo wada diray, inaa qofkan page kaa suubsado, inaa qofkan. Aniga kama aanan xanaaqin, wallaahi suma wallaahi inay muuqaaladayda qaateen. Xaajigaygu kuma uusan qanacsanayn in muuqaaladayda ay dad qaataan, sababtoo ah ani muuqaalkayga meel aan ka xakamayn karo inuu iigu ekaado, maalinkaa rabana aan xiri karo, maalinkaa rabana aan furo karo, aa iiga fiican in muuqaalkayga meel walba la naadiyo. Kabacdi dhowr markii la iisoo diray page muuqaaladayda qaatay, caadiya ila aheyd. Waxaa iigu darneed page la igu soo celceliyey, waa kan ii hanjabi doonee, oo sawirkayga intuu saartay anigii iska dhigaayo. Qisaan ka sheekeynayay, waxaan idhi: "Waryaada, waa mahadsantihiin, 30,000-aa xirna, 130,000." Dadkii oo dhan anigay imoodaan oo pageka inaan leeyahay moodaan, saa sawirkaygiyaaba u saaran, meeshay igu soo hambaliyeynayaan. Commenti waa u qori karay, waa dhihi kara waa kadaab, anuu igu qaraabanaa, ma dhihin. Ilaaha iiga markhaatiya. Muuqaaladayda pagekayga inta daawata in ka badan, war YouTube-kayga inta daawato muuqaalka kow si lasoo dhigay in ka badanaa u daawato. Maanan xasdin, waa walaalkay, waa garabkay, waa wiil Soomaaliyeed, farahan ka qaaday. Kabacdi asagiyaa isoo raadiyey. U fiirso, anigoo rabo inaan raadiyo oo sawirkayga bas iiga deji aan rabo inaan dhaho, oo isoo raadiye. Markuu isoo raadiyey aan waxaan idhi: "Waaba ku raadinayay, hebelaan ahay, wiilka pagekaas leh oo sawiradaada saartaan ahay." Sawirka marka hal midaan ku ogaha bes. Waxaan ku idhi: "Walaal, waaba ku raadinaye, dembi weynaa iga gashay, muuqaal aa qaadato waxaa iiga daran sawiradeyda aa qaadatay, sawiradeyda walaalo macaana iiga deji." Wuxuu igu yiri: "Waayahay, waxaan kuu soo raadiyaba inaan sawiradaada kaaga dejiyo." Waaya, waxaan idhi: "Muuqaaladaydana hadda isaga kay dhaaf, pageaan furtay, anigaa pagekayga dhiganaayo, anigaa ku nacfinaayo, ii dhaaf. Haddii lacalla Ay kugu dhacdo inaad muuqaal la-aan kugu dhacdo, waxaad dhigatid weydidna, waa aad iga qaadan kartaa. Afkayga waxaa la yiri dee wuxuu ka dhigtaa beenlow, wuxuu ka dhigtaa waxaa la dhahaa markhaati nin dhintay may ahayd iyo nin maqan. Ma fahmaysiin?
Halkeeyo horta Allah ku sharfo haddaaba saas iisoo sharaftay. Dadku isku mid maaha. Isbaaradii wadankii hooyo ooli jirtaa social media hataa lama fahamta dadka. Laakiin qaladka weyn aan kuu qabo maba ahaba videoyaashayda, wallaahi. Horta hadda anaa page furtay oo aniga yaaba soo gashta muuqaaladayda inay anigu ekaadaan aan jeclahay. Soomaali hadday u nabadgelinayso, shukran aan dhihi lahaa, ma fahanti? Midda kale, walaalkay, muuqaal haddaa iga qaadatid oo video waxbababa iga dhibaba marka loo fiiriyo sawirkayga aa saarate. Sawirkayga haddaa saarate pagekaasina ani leeyahaa loo maleeyaa. Dad badanaan iweydiiye, taas waa qaladka weynaa iga gashe. Midda kale, muuqaalada aa soo gelinaysaan inaa soo geliyaa loo maleeyaa, anigina ma ihi. Marka walaalo gacaliya, sawirkayga waxaa kaa codsanaa inaa iiga dejisid, iiga masaxdid, taasaa number one eh.
Intaas waa dheh wiilka, waa maqasheenaa umaleynaa. Asaga codadkiisa wuu masaxay, laakiin meelaa u dirsada wuxuu moodaa inuu dhankayga ka masaxan yahay kabacdi.
Soo dhex galay, waa mahadsantaa horta, waa mahadsantaa sawirkayga inaa iiga dejisid. Taas mudnaan muhiimay ii tahay, waana kaaga mahad celinayaa. Dadka ayagoo waxaaga qaadanayayba qaar kuway dhaaf ee indha adag yihiin, ma fahanti? Marka aada umahadsantaa. Midda fiidiyoyaasha, hadda anigaa page furtay, wixii hore aa qaadato maba ku haysto.
Cunugayga iga hoos qaylinaya.
Iga soo dhex gala walaalo. Hadda fiidiyoyaashii aa hore aa qaadato waa caadi, laakiin hadda anigaa page furtay, anigaa muuqaaladayda soo gashto sometimes. Laakiin waa caadi haddii oo markaas muuqaal la-aan ku haysto, waa iska qaadan kartaa, raaliyaa kaaga ahay. Laakiin abow markastaa qaadanay haddaa idhahdi, wallahi aniga hadda page furtay, pagekaygaa rabaa inaan ka shaqeeyo, waa aragtaa umaleynaa dabcan. Marka saasula soco.
Marka intaas anaa u duubay, asagana codow iisoo duubay, codkiisi gadaaluu ka masaxde. Wiilkii markaa intaas isku dhahnay, sawirada iiga deji aan dhahay, wuxuu igu yiri waayahay, waa kaa dejinaa, sharafaa leedahaan dha, Allah ku sharfa. Sidaa codka ku maqasheen baa beybigayga iga agtaagnaa. Kabacdi saacado kabacdiyaa waxaan gala page-kiisii, saa sawir siduu page-ku ii sheegay, sawiruu saacad ka hor soo saaray, isla sawir kale oo kii YouTube-ka ahaa uu mar labaad soo saartay. Ani waa xanaaqa, afkaan furtay, eeda malihidaan iri, waa qaldan tahay, sawirkayga ii deji, xaq uma lihid. Kabacdi waxaa iigu soo xigtayba inuu iisoo hanjabo, inuu yidhaahda, naayaa dhigayso naa, wallaahi bilahi kibirki naayaha. Wuxuu dhahay haddaad saan kusii socotid, uu dhahay, YouTube-kaaga dhanaa hawada ka saaraa. Animaa YouTube-kayga hawada ka saaree? Waayahaan dhahay. Waxaa iigu soo xigtay nuunahayga Cimraan igaa ka hadlaayay, wuxuu igu yiri, naayaha canugaas inaa caanihiisa careeyaan diidaaye. Yaa hadaladii xataa ugu dambeeyay qoraalku iyo qoray ahayd inaa canuga caanihiisa careeyaan diidaa kaaga hadlaaye. Wuxuu dhahay haddii kale canugaasaan kaaga xishoonaya, sawiradan Ilaahay dartiisaan ku dejinaaye, naayaa isdeji. Kabacdi message-kan uu iisoo qoray, haddaa hortiina ku fura mar dhow. Message-kayga ugu dambeeyay waa special media dagaalkiisa ma fiicno, video adiga leedahay dambe ha soo dhigin ayaa itiri, sawirkaygana deji, caruur ayaad ku korsanaysaa buu dhahay, social media kuma fiicno, rabshadiisa ilaali. Saas markuu idhahayo waa maruu soo jilce. Waxaan ku idhi animaaba saa iigu hanjabeeba. Markaan subaxiyo iisoo dhigaa, habeenkii aan isla hadlaynaa, xaajigaygoo banaan ku jiraa imaade. Markuu xaaji imaade, sheekadii u sheego, abo waa lii hanjabayo, ninaan kuu hanjabay, nin maa kuu hanjabaa dee, social media sharcigaa kala yaalee isiiyuu dhahay. Isla markiiba waa laga shaqaysta, ma fahanti? Anigana waa u sheegay, waxaan dhahay 24 saacadood yaa wallaahi halkaana idiin soo saari doonaa qoraalka, 24 saacadoodaan ku siiyey, haddaa muuqaaladayda dejin weysid, anaadba iigu hanjabtay YouTube-kayga inaa hawada ka saaraysid, soo maaha? 24 saacaan ku siiyey, haddaa muuqaaladayda iska dejin weysid, tii kugu dhacda kuguma dhigin. Maxaa kusoo xigay? Subaxii hawadaa lagu cunay, habeenkii uu xaaji ka shaqeeyey. Markuu ka shaqeeyey subaxii, wuxuu iisoo qoraaba inuu leeyahay iga qaad, koleyba reportka adigaa isaaree, ani adiga waa heshiine. Waxaan ku idhi hanjabaadii shalay ayay hanjabtay, aboo macaane, meesheeda ha kuugu ekaato. Wuxuu islahaa tani waa qooto qooto show muuqaale allayaa nafta inta kusoo duubto aysan waxba ka qaban karin. Laakiin wuxuu iloobe, abow gacali, waa adi daawee shoowe, waxaad ilowde nin inuu iga dambeeyo, gaashaan yaa iyo halyeey inuu iga dambeeyaa ilowde. Qofka iga soo saaraba heerkan inaan soo gaaro inuu iga dambeeyaa moodi. Kabacdi inuu soo tuugta muu bilaabay, uu yiraahda iga deji reportka, iga qaad, kaama qaadayi iyo midna ma aanan dhihin, xaajigayga ku saaraan dhehe, adigu soo iima hanjabin. Soo marka waxay digniin u tahay reportkaas ya videogi dhanaa laga remove gareeyey, sababtoo ah Naa haddaad, wuxuu yidhi, China muu yidhi mise Hindiya aan wax kusoo bartay. Naa haddaad, wuxuu yidhi, jaqjaqlaydid adiga dhanba, wuxuu dhahay, YouTube-ka dambe kama soo hadlaysid, uu dhahay, hawadan kugu cunaa. Soo marka qof dambe oo social media ku jira hadduu sawirkayga qaato ama uu page inta iga furto muuqaaladeyda soo dhigto, meeshaan sharcigaa ka jiro. Waa digniintii ugu dambeysay. Anigu waa xishooday, laakiin waa iga xishoon weyseen. Heer wuxuu gaaray uu yidhaahda, naayaa caanaha ilmaha ha iska carayn. Horta alxamdulilah, shukrilah, caanaha ilmahayga social media kumaba jiro, kuma taagna. Lafdhabar kaygumaba ahba social media. Social media anigaa ka shaqeyso, anigaa ka shaqeysta, laakiin naag marwaahon rijaal ka dambeeyo la biisho aan ahay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Hadduu risaqayga ku jirana ceeb maba ahaba, laakiin hanjabaada iyo cataataqa gaaray, naacaanaa cun ilmaha iska carayn, waxaad ka heshay waa aad haydaa, waa ka xaaxaabise, ma fahanti? Gabara ayaan dhaweed waxay soo tiri, ayaanay weligayba kuma fiirsan jirinoo muuqaalka inta meel saartaan ku dhageysan jira, show waana haruuftaa maanta. Marka haddii aan si qaldan u hadlay iyo haddii aan si qaloocan u hadlaba, qof meeshaanan haruufoyaa oo ii hanjabee, hala iigu qaato, hala iigu raali naqdo. Digniintii ugu dambeysana waxaan u malaynayaa waa siiye. Ma ku qaldanahay? Ma ku saxanahay? Ma la iga qaldan yahay? Nin kuu hanjaba ee ku yiri, naa dhulkan kula gooyaha, social mediahagan dhulka la goynaa, yah naayaha idab yeelo, haddii kale China wax kasoo bartay iyo Hindiya. Ee markii isagii dhulka lala gooyay soo tuugtamay, ma mudan yahay in loo naxariisto? Wiilow, muuqaalada kuugu jira waa digniintii ugu dambeysay. Haddaad ka qaadin heer, wallaahi suma wallaahi, waxaa lagu gaarsiinaa aadan page-kaaga aadan xayeysiin saara karin. Muuqaaladeyda iiga deji, qof dambe muuqaaladeyda yuusan iga qaadan. Siiba waxaa iiga sii daran sawirkayga inaa inta qaadatid page ku furtid, tii kugu dhacdo, mustaqbal xumadii kaaga dhacda dhanka social media, hadhow taasaa igu dhagto, cadow ha dhihinina. Soo muuqaalkana waa aan sii dheeray. Hala isnabadgeliyo. Waa soo jabay, waa soo halgamay, xilligaa nasalahayaan joogaa. Hala inabadgeliyo muuqaaladeyda, hala ii nabadgeliyo. Qofkii muuqaalkayga xataa si sharafa u qaato, inta linkigayga soo dhigo, calal aqali waaba ka xishooda, laakiin sheekadii hanjabaaday gaartay. Anaa isku filan, cidna Ilaahay moogiyo cidna uma baahni. Inta maanta isoo gaarsiisa heerkan iyo rabbiyaa uga mahad celinaa. Lambar one rabbigayga uga mahad celinaa, lambar laban idinka. Inta kalena inabadgeliya, inabadgeliya. Alla hadaa leedihiin inabadgeliya. Waa isku filnaaday, waa soo dhibaatooda, waa soo kufo, waa soo kacaynaa, inta isoo gaarsiiye idinma baahniyaha, ii baahnaana inabadgeliya. Halkaasaan muuqaalka kusoo gabagabaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.